Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta, oo ilaa dowladaha haweeney sida Maraykanka oo kale iyo u qayshaday, waayo majoritygoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar oo xoogaa meesha hogaaminaysa oo Etoobiya codkii Afrika hor joogsaday. Cid kale uma joojiseene in xarunta laga rara lasoo propose garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli weydo.
Haddii isna xarunta laga raro
iyo barbarogsanaya qaarkood. Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulaya, Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayey uu Islaamka u yeedhay. Markaasaa saddex conference baa isku raacay: Africa, Arab League iyo Islamic Organization, oo 50 dowladood. Saddexaas hor joogtay Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 7da Sebteembar sanadka 2025. Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, wuxuu qiray in dowladda Soomaaliya ay diblomaasiyad ahaan ka adkaatay Etoobiya. Haddaba waraysigiisa wuxuu ku soo aaday xilli muhiim ah. Etoobiya iyo Abiy Axmedna markii laga adkaaday diblomaasiyaddii, waxay u jihaysteen in ay xoog wax ku doonaan. Waxaa hanjabaad ka dhacaysa, waxa booloxoofte ka socota, waa la yaabay. Ku dhowaad ilaa 5000 oo askari ilaa 10,000 oo askari ayaa lagu qiyaasay ciidamada badda ee Abiy Axmed uu diyaariyey, iyada oo shalay xarunta ciidamada badda Etoobiya laga furay duleedka magaalada Addis Ababa, halkaasna uu ku soo bandhigay ciidamada badda Etoobiya. Saraakiishii ka hadashay xilligaas meesha ama goobta ka hadashay waxay caddeeyeen in indhahoodu ay ku sii jeedaan badda cas. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in ay sugayaan xilli kasta amarka ugu dambeeya ee dowladda ka soo baxa.
Indhahayagu waxay u jeedaan badda cas, qalbiyadayadu waxay ku mashquulsan yihiin fikir sida aynu ugu guulaysanay in aynu ka gudubno caqabadihii dhismaha biyo-xidheenka weyn ee horumarka Itoobiya ee GERD. Si la mid ah ayaannu u soo celin doonnaa xuquuqdeenna sharciyeed ee badda. Aayaha Itoobiya wuxuu si dhow la xidhiidhaa badda cas. Ma jirto awood jebin karta rabitaanka shacab midaysan oo go'aansaday inay sugaan madax bannaanidooda iyo horumarka dalkooda. Sidaa waxaa yidhi Jenaraal Bulti Tadhase oo ah.
Haddaba waxaan isku xirayaa marka hadalkii Muuse Biixi oo guul u ah Soomaaliya iyo hadallada hadda ka soo yeeraya Abiy Axmed oo qaabka hadda Soomaali tahay guuldarro u ah haddii aan hadda laga gaashaaman oo aan loo diyaar garoobin dagaal. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa oo aan idiin caddaynayaa in ay soo dhammaatay xilligii la xirin jiray markaas sharciyo iyo mataqaanaaye howlo kale la xirin jiray, duniduna xilligan ay ku sii socoto in nin walba xooggiisa uu ku tago meesha uu rabo ama xeerkii duurjoogta in lagu dhaqmi doono. Waa xaqiiqo rasmi ah weeye. Si fiican haddaa u fiirisay dhammaan isbedelada ka socda dunida xilligan, Venezuela iyo Maraykanka, wixii ka dhacay Israel iyo dhex maray Iiraan, mataqaanaaye ii sheeg, 20kii sano ugu dambeysaba isbedeladii dunida ka dhacay waxay muujinayaan in nin walba xooggiisa uu rabo inuu meel walba ku tago. Soo dhowaada. Labadaas qodob baan rabaa inaan dul istaago. Abiy Axmed maxay ka dhigan tahay fariimaha uu dirayo xilligan? Halkeebuu isku qaadi doonaa Abiy Axmed? Meel buu u socdaa. Xukunka boqortooye Oromo ah ayuu rabaa inuu dhiso. Sida ay sheegeen dad ka agdhow, bugaag uu qorayna lagu arkay, wuxuu caddeeyey in hooyadiis ugu dhaaratay isagoo 7 jir ah inuu noqon doono boqorka Etoobiya. Haddaba Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dhiso boqortooyo Oromo ah oo duugta taariikhdii Abasiiniya ama Tigreega iyo Amxaaradu muddo dheer soo talinayeen xukunkoodii boqortooyo Etoobiya. Fogeeye muuqaalkan, aad baan idin islaamaya. Aynu ku bilowno. Horta Muuse Biixi maxay ka dhigan tahay hadalladiisii qiritaanka ahay? Maxayse xilligan muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed? Maxay mataqaanayay u muujisay? Sidoo kalena maxay ku kalifay in Soomaaliya guushaasi gaarto iyo ururadii taageeray wixii ku kalifay baan idinla wadaagi doonaa. Socotaan, Soomaaliya waxay ku guulaysatay mowgii Etoobiya iyo Somaliland kadib markii Muuse uu qiray. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa in heshiiskii Badda Cas ee u dhexeeyey Somaliland oo hogaaminaya Muuse Biixi iyo Etoobiya uu Muuse qiray inuu burburay, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay guul ka weyn ka gaartay dhanka diblomaasiyadda caalamiga ah. Qirashada Muuse, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qirtay si cad, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, dhammaantoodna waxay la safteen dowladda Soomaaliya. Biixi wuxuu sheegay in arrintaasi ay ku noqotay culays weyn Etoobiya, culays weyn ku noqotay, taas oo keentay in Abiy Axmed lagaga adkaado, heshiiskiina uu burburo, halkaasina ay rajadii ku soo idlaato. Wuxuu intaasi ku daray in Etoobiya loogu hanjabay in xarunta Midowga Afrika oo hadda magaalo madaxda Addis Ababa ay tahay laga wareejin doono haddii ay Etoobiya ku xadgudubto madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Adkaati waa guul, waa diblomaasiyad, waxaana ku mahadsan dowladda federaalka oo hogaaminaya Xasan Sheekh. Qodobadan ayaa muujinaya marka guusha Soomaaliya gaartay. Soomaaliya waxay difaacday madax banaanideedii iyadoo adeegsanaysa diblomaasiyadda caalamiga ah. Beesha caalamka ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in Somaliland noqoto dal gaar ah. Itoobiyana waxaa lagu cadaadiyey inay ka laabato damaceeda badda, iyadoo sharci iyo siyaasadba lagu jabiyey Itoobiyaanka. Abiy Axmed iyo kooxdiisiina afka ayaa ciidda loo daray. Guuldarrada Etoobiya iyo Somaliland gaartay, Etoobiya waxay rabtay inay ku tiirsanaato mow sharci darro ah oo ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Somalilandna waxay filaysay inay Etoobiya u noqon karto waddo ay ku hesho aqoonsi. Laakiinse waxaa maanta noo caddaatay sanad kadib in labadoodiiba laga adkaaday oo meel kasta, albaab kasta ay dowladda Soomaaliyeed ay ka soo xirtay. Waxaa laga baran karaa casharo siyaasadeed. Hadalka Muuse Biixi wuxuu noqday horta qirasho muhiim ah. Somalilandna waxay ku fashilantay raadinta aqoonsi oo ahaa riyo maalmeed aan hurdada laga kicin 34 sano. Itoobiyana waxay ku fashilantay inay bad hesho hab sharciga ka baxsan. Soomaaliyana waxay gaartay oo ku guulaysatay guul inay taageero caalami ah ku difaacdo xornimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanideedaba. Qadiyadda maanta taagan marka waxay shacabka Soomaaliyeed baraysaa hal arrin oo keliya: midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya waa la difaacayaa marka la helo hoggaan siyaasadeed oo cad oo caqli iyo diblomaasiyad ku dhisan, sida hadda dowladda federaalka ay samaysay iyo tallaabooyinka qaatay. Sidaas darteed waxaa xaqiijinaynaa ka warbaahin ahaan in mowgii Addis Ababa uu soo xiray riyadii muddadii 34-ta sano lagu qarwayey, iyadoo Muuse xilli muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ay rabeen inay wax badan ka ogaadaan uu hadlay oo markaas uu dhawaaqay. Haddaba maxaa ku kalifay Midowga Afrika inuu taageero Soomaaliya? Kow, mabda'a xuduudaha gumaystiga, colonial boundaries principle. Midowga Africa wuxuu leeyahay mabda asaasi ah oo la yidhaahdo uti possidetis juris. Waa xuduudihii gumaystayaashu ay ka tageen ee qaaradda Afrika in la dhowro. Haddii la aqbalo in Somaliland ay gooni isu taagto ama Etoobiya dhulka Soomaaliyeed ay bad ka hesho, waxa ay furaysaa albaab khatar ah oo ah in qowmiyad kasta oo Afrikaan ah ay sheegato gooni iyo gooso, taas oo khalkhalgelinaysa qaaradda oo dhan, Etoobiya iyo Kenyan uga horeynayo meelaha uu fashilkaasi ka dhacayo. Sidaas darteed Midowga Afrika wuxuu difaacay midnimada Soomaaliya si uusan halis ugu noqon dalalka kale ee qowmiyadaha badan leh. Waxaa jira qowmiyado isku qabiil ah oo isku reer ah oo gumaystayaashu ay ku kala dareen dhowr wadan, sida Soomaalidaba loogu kala qaybiyay ilaa saddex wadan. Sharciga Qaramada Midoobay iyo madax banaanida dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya waa xubin buuxda oo UN-ka ah, ururada caalamiga ka tirsan. Somalilandna lama aqoonsana. Taasna waxay ka dhigan tahay in MOU-gu uu yahay mid sharci darro ah. Haddaba sidaas darteed markii Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabtu waxay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya, taageereen si aan sharciyadda caalamka oo dhan loo khalkhalin bay taageereen dowladda Soomaaliya. Siyaasadda Geeska Afrikana waa laga cabsi qabay inuu dagaal qarxo. Haddii Etoobiya ay isku dayi lahayd heshiiska dekad rasmi ah, waxay soo dadejin lahayd midnimada shanta Soomaaliyeed. Waxaana laga cabsi qabay colaad Etoobiya iyo Soomaaliya inay qaraxdo, gobolkana uu ka dhasho oo ay saamayso Jabuuti, Suudaan, Eritrea iyo Kenyaba. Sidaas darteedna ururada caalamiga ah waxay door bideen in arrintaas lagu xaliyo diblomaasiyad iyo sharci halkii dagaal lagu abuuri lahaa. Waddan kasta dalal buu leeyahay. Dalalka Carabta iyo Badda Cas dan bay lahaayeen taageerada ay Soomaaliya taageereen. Jaamacadda Carabtu waxay si gaara u xiiseynaysaa Badda Cas iyo Baab Almandab. Dalalka Carabta, gaar ahaan Masar, Sacuudiga iyo Yemen, ma rabaan in Etoobiya oo aan Jaamacadda Carabta ka tirsanayn gacan ku yeelato marinbiyoodka istaraatiijiga ah oo ay ka faa'iideysan karaan xulafada reer galbeedka iyo Israel. Taasina waxay ka dhigan tahay in taageerada Soomaaliya ay ahayd oo ay ka timid ilaalinta danaha wadamada Afrikaanka iyo danaha Carabta ee Badda Cas, walow wadanka Imaaraadku uu doonayay in Etoobiya ay bad hesho. Etoobiya waxay horey ugu fashilantay dagaalo gudaha ah, Tigreega, Amxaarada, Oromada, taasoo sumcadda dowladeedii hoos u dhigtay. Abiy Axmedna waxaa la fahmay in culaysadaas haysta uu isaga dejinayo dagaal uu la galo Soomaaliya. Taasina waxay Soomaaliya siisay awood ay isku isticmaasho, iyadoo beesha caalamka tustay in Etoobiya oo ku fashilantay gudaha dalkeedii ay doonayso inay xadgudub ku samayso dal kale oo xubin ka ah Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika. Sidaas darteed Soomaaliya waxay heshay taageero buuxda oo diblomaasiyadeed. Haddaba Midowga Afrika, Jaamacadda Carabtu waxay u heliyeen Soomaaliya dantooda. Ma aha inay Soomaaliya jecel yihiin, dantooda, sababtoo ah waxay marka koowaad difaaceen mabda'a xuduudaha Afrikaanka, waxay ilaaliyeen sharciga caalamiga ah, waxayna sidoo kale ku hoos qariyeen danahooda, waxayna ka hortageen dagaal cusub oo ka dhasha gobolka. Waxay difaaceen danahooda istiraatiijiga ah ee Badda Cas. Taasina waa guul diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ka gaartay Etoobiya, taas oo uu qiray Muuse Biixi. Halkaas markii joogta marka ninkii Abi diblomaasiyaddii waa ku guuldaraystay, odaygii Cabaa waan dagaalamaya. Waa qodobka labaad ee doodeyda. Isbedeluu wada hadda. Horta ciidamo 5000 lagu qiyaasay 2018-kii, 19-kii, 20-kii waxay ahaayeen 5000. Shalay daraasado kala duwan oo aan baaris samey waxay sheegayaan in 10,000 oo askari oo ciidan badda ah uu diyaariyey Abi oo tababaro la siiyey. Dowladda Imaaraadka iyo waxaa ka taageeraya Faransiiska. Maraakiib wuxuu leeyahay 84 markab oo dagaal Jabuuti bay yaallaan sida la ii sheegay, waana kiray ku yaallaan, way kiraysan yihiin maadaama aysan bad lahayn Etoobiya. Ilaa markabkii waxaa la rabaa inuu bad leeyahay, waa la kireeyey. Jabuuti lacagay ka samaysay Itoobiyaanka, maasha Allah, waa bogaadinaya dowladda Jabuuti. Waxaa la yidhi soo maraakiib dagaal ma liidin? Haa, haa, oo ciidan haa. Waxaa la siiyey Jabuuti bay ku xiran yihiin. Faransiiska iyo Jabuuti, Faransiiska u sameeyey maraakiibta ka iibiyey, halkaasay ku xiran yihiin, halkaas ayaana kira looga qaaday. Abiy wuu bixiyaa, ciidankiina wuu dhistay, diblomaasiyaddii ku fashilan. Wuxuu tijaabinayaa awooddiisa. Midiga qira, Abiy Axmed dagaal waa qaadaya, ama Eritreya ha ku qaado ama Soomaaliya ha ku qaada. Eritreya misko ay isaga difaacdo oo ballaaran bay leedahay, dal midaysan, diinta ku midaysan, kala diime ah oo hal mowqif ku midaysan, shacab isdiyaariyey oo qof kasta askari yahay, tafaraaruq dhexdooda soo ka jiran way isdifaacayaan, iyagaana guuleysanayo. Laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaaliya ma isdifaacaysa xilligaanse? Maxaa loo baahan yahay? Maxaase looga baahan yahay dowladnimada Soomaaliyeed? Horta Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dagaalku waa xeelad. Tusaale ahaan oo kale, marka asxaabta iyo rasuulka ay weerari jireen deegaan ay rabaan inay weeraraan, waxay farta ku fiiqi jireen meel kale si qoladaas ay duulaanka u yihiin aysan isku dhigan. Hadallada hanjabaadda ay hadda Abi dirayo, wuxuu u diray Eritrea, balse wuxuu kusoo wajahan yahay Soomaaliya. Waa xaqiiq rasmi ah. Dagaalkuna waa xeelad. Ma nin baa wuxuu leeyahay Soomaaliya weeraraya? Waa maya, dagaalku waa xeelad. Wuxuu isku wadaa laba qorshe: qorshe oromiyeynta deegaanka Soomaalida ah oo oromadii Luuq uu soo jiixsiiyey, Jinacsanay, Lafaciise, mataqaanaaye, Awbare, Boorama, saas uu Saylac iyo Lughayo ku weeraro, shacab fara badanna uu ku soo daayay dalka, iyo qorshe dib ciidan dhisid. Diyaarado qaraxyadaa buu samaysanayaa, wuxuu abaabulayaa drones, ciidankiisii wuu casriyeynayaa, ciidamo baddaa buu dhisayaa, awooddaasna wuu diyaarinayaa. Isaga markay muxuu rabaa? Isaga wax kale ma rabo. Saraakiishiisina waa hadleen. Isagu wuxuu doonayaa in Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada hadda Somaliland ay ka taliso, qowmiyaddan lagu tarmiyo, weliba qowmiyadiisa Oromada. 20 sano ama 10 sano kadib ama 5 sano kadibba Oromadu ay gaarto xuduudka Somaliland ama Soomaaliya iyo dowlad deegaanka. Hadday halkaas tagaan, Oromadii isku fidisay Boorama iyo ilaa Saylacna oo iyadoon duulaan soo qaadin isku tarmisay oo degtay, waxay dalbanayaan in cod qaadis lagu sameeyo deegaan.